Igamana xoog badna, igamana qabiil badna, igamana raganimo badna, igumana dhamma, igumana dhowo, xataa meelna xataa iskama shabahno. Kaaraan waa layga yaqaana, qof igu aadana ma jirin. Anaana dadka ugu xoolaha badanaan ka mid ahay, dadka ugu aqoonta badan lahaan ka mid ahay, dadka ugu awoodda badan lahaan ka mid ahay. Marka in ducufkaasu idhaco, dowlad jacaylkaa ii geynaya bis. Halkaanu dhul male, warmadaalow, ninkaasu dhul male. Manaad wax gadanayso, aniga meeshayda kalluun lama rabo, kawaan kalluun in laga dhiga ma rabo. Meelse waa idin tusaa oo beeca oo naqata kalluun naqata oo wax laga dhisi karo intaas ka badan oo xeebta saaran waa idin tusaa. Waxaan rabaa Ibraahim Muxudiin Joore waa dembiile, xoolo badan uga qabiyaa, 20 milyan dollaray ka badan yihiin xoolaha uga qabo. Kuwa i dhibaayana layga dhiciyo, kuwa waaweynaa ku jiro hadda Mungaabiyaa ka mid ahay. Waxaana dhibaayo dhibkay ugu bilaabeenna ilaa yoomina haadaa waa i haystaa. Dhulkan xukunno saddex ou leeyahay. Mar waxaa i xukun maxkamadda gobolka Banaadir dhulka inaan leeyahay. Mar labaad waxay i xukunta 1,080,000 oo dollar oo caro iyo dhagax ay meesha ka daldasheen inaan ku leeyahay. 2015-kii iyo 2013-kii waayo lamada xukun. 13-kii waxaa la ii xukumay inaan dhulka anugu leeyahay. 2015-kii waa la ii xukumay 1,080,000 oo dollar inaan ku leeyahay. Nimankaas xooggoodii qoryahooday ku haysteen. Kama qabiil yari, adiguna waa ogtahay, waa ka xishooda inaan qabiil soo kaagacsho oo aan ku dilo dadka. Maxaa jira, da'na waa joogaa, diintana waa aqaanaa, dadkana waa usoo tali jiray oo ma rabo in magac xumo iga haro. Dalka hadda adaa madax u ah, waxaan kuu sheegaa dhibaataa jirta cadaalad darro ah oo ummadda haysatoo la degtay. Waxaana jira mahmahyo ah dowlad gaala ah oo caadilah waxay ka daahid badan tahay dowlad muslim oo aan cadaaladu ka jirin ay ka daahid badan tahay. Dowladdu haddaysan cadaalad lahayn ma daahdo, dadaalkeeduna meel ma gaaro. Waxaan kaa codsanaa maxkamadaha hadda, midda gobolka iyo midda racfaanka, aniga wax xumaana kuma arag lamada nimoo joogto madaxda ka ah. Saddex nimoo maxkamadda gobolka joogtana waa fiican yihiin sida la isku raaca. Maxkamadda rafcaankana ninka madaxda ka ah waa nin fiican iyo racfaanka. Nimankan markaan xukumo kadib oy caradoodii iska guranayaan 10 sano iyo dhagaxii meesha ku jira, dhul weyn waaye oo badda saaran oo Cabdulcasiis ku yaala, oy dhagaxii ka laayeen, caradii ka laayeen. Kulligoodna maahee, hal Muxudiin Joore la yidhaah waayo oo Ilaahay ummadda ku diray, dadkana dhaca. Mid kuwa kalena waa u kaalmeeyaano, waxay siiyaan ciidankay siiyaan, ciidanna maleeshiyaadkan wax dadka u xooga oo wataa dadkuu ku dirqaya. Dowladda hoose kuwaa u jooga ay isku cid yihiin, warqadaha falsificationkay u jaraan, alidhegtaa ka mid ah. Hadda waxaa laii sheegaa maalin dhoweed maxkamadda sare, layma sheegin, aan ogahay maxkamadda sare oo u qaatay racfaan ballaarin walax la yidhaaho dalkaba laga aqaanin, qof taqaana aan la arag, sharci yaqaanadii. Racfaan ballaarintii afar abukaato u samaysta, lacag xaaraam oo tiro kaliyaho meeshayda ka dhaco haystaa. Dhulka waana gatay, wixii dhagax ku jira waa la baxay, wixii carada iilana waa ka baxay, waana carada dhismaha ugu fiican Xamaray ahayd oo baabuurta isdaba taalo. Ninkaanu markuu wixii oo dhan dhammaystay, maalin dhaweed abukaatayaashaasuu qabsaday maxkamadda sare dacwo. Maxkamadda racfaanku waa ka diiday, midda gobolkuna waa diiday. Waxay yidhaheen ninkan wixiisu sax waaye. Maxkamadda sare u qaatay, waa ka ogolaatay inay yeesho. Maxkamadda sare waa ogolaatay inay qaado kiiska, inay qaado. Iima yeerin, invito ima siin, difaac iguma yeerin, midna hal xaba igama qeyb gelin. Isagana abukaatayaala u doodaya afara, anigana qof ii doodaysa ma leh. Waxay galkaygiyaa la qaatay, weliba guddoomiye iyo midna lama weydiin, galka kaalintaa laga qaatay.
Haddana warqadday soo qoreen kaalintay soo qoreen. Ma aqaana nidaamka saasa meeluu ka jiro. Maxkamaddu waxay ansixisay, waxay tiri 1,080,000 oo dollar racfaan ballaarinaan ku samaynay yidhaheen, racfaan ballaarin ayaan ku samaynay yidhaheen. Waxaa fiican inaa meeshaan sawirtiin haddii uu heli karo si loo ogaado inaanan been ka sheegeyn. Racfaan ballaarinta waa 2015-kii waaye. Waxaa ka horreeya xukunka lai xukuma dhulka inaan anigu iska leeho ah 2013-kii. Kaasna waa sugta maxkamaddu oo waxay tiri dacwadaas oo ah kan laga cabanayo, laga codsanayo in racfaankiisa la fidiyo iyo 2006-dii 206 2013-kii baxa, taariikhdu ay tahay 15-kii bishi shanaad 2013-kii, kaas oo ka xukuman dacweysanayaasha dhul cabirkiisu yahay 640 boos oo ku yaala degmada Cabdulcasiis. Marka waa sugta midkan. Kii kalena waxay tiri kan racfaan ballaarinta laga qaatay waa kan oo 1,080,000 oo dollar uu ku xukuman yahay. Waa nin Jooro la yidhaah oo Ibraahim Maxudiin Jooro la yidhaah, cabtaha ah ugu qoran, korna waa ku qoran tahay oo kaalinta warqadday isoo qoreenna sidaa ku qoran. Waxaan kaa codsanaa, madaxweynehu, anigu dad kale ku qayli maayo. Waxaa jira dadkaanu dad hore wax u wada waa ila noqon waayeen. Dhulkaygaas 10 sanaan daba socdaa, nimankaanuna igama adka, igamana qabiil fiicna, qof ahaana xataa igama adka. Kan anoo 70 jir aan ka xoog badan ah oo idhacaya. Waxaas waxaan rabaa inaad dadka ka dhiciso, meeshaana cadaalad aad soo rogto. Booliiskii walaxaa isaga qasan, inkastuu iska fiican yahay nin macalimahdi la yidhahdo hadda qaybtan guud jooga. Aniga hadda walaxaan ku arka male. Kan taliyaha waa u tega, waxaan ku arka waa kuu fulinaynaa dhahayaan, laakiin nimanka weli dhulkiiay qodaayaan, dafiir kaaway ka jebinayaan. Haddii la wado la qabto oo baabuurtiiga la qabto, waxaa la leeyahay duqa magaalada damayntaa la leeyahay. Hadda maalin dhoweed waxa dhaca in idin sheega, maalin saddexaadki waxuu wacay duqa magaaladu, sida la ii sheegay Jooro wacay. Jooro waa meesha midka meesha dhulkayga sheeganayo, 640 boos uu rabaa inuu iska qaato, inta lacagtoodii horuu cunay oo dhulkii gatay oo haddana rabaa dhulka inuu qaato. Bal caqliga intaas la eg, amaa lagu dilaa ismale, amaa lagu xukumaa ismale. Meel kastood gal ka furtana wax dhalow inta geeya galkii waa la xiraa lagu leeyahay. Waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, oo xeer ilaalinta iyo nimankan la yidhaha maxkamadda sare iyo nimankan dad waa jooga aqoon lahay, ku bedel, naga bedel, sidoodaba ka bedel meesha. Cadaalad daraa agtooda taalla, galalka waa xirayaan kuwaan. Weliba waxa ugu sii daran oo xeer ilaalinta halaaba ku qorayba waa dan guudow ku qora dhulka. Ninkii inta soo baxo Madaale u yeeray, sida la ii sheegayo Madaale, aniga waxaan u haystay nin iska baariyahoo fiican oo aan waxaas dhex gelin. Hadda wax islaameeda soo dhacayan maarag, mar horena madax u naqday, laakiin kuwii ka horreeyey oo Cumar Finish waas eednay. Kii kasii horreeyey waaba Ilaahayaa qarxiyey asaga iyo kuwii kale oo idhici jirayba Ilaahayaa balaayo gelishay. Kuwii Cabdulcasiis joogi jira oo idhici jira Ilaahayaa baaba'shay, kulligood waa laayay. Kuwii milatariga joogi jira u kaalmay jira Ilaahayaa baaba'sho, waa laayay. Dhulkayga hadda igoo raba inay dhacaan oo maxkamadii sare geeyay, Ilaaha ka soo celisho, soo badbaadiyey, igoon ii yeerin oon viito isiin oon difaaca i dhihin oon xabad i weydiin, ay iskood intuu arkeen galkii la baxeen oo galkii lama xukunaa ku jirta yidhaheen, midna waa midkaas lacagta, midna waa midkaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hal qof oo kaloo la warramayo male. Maxaa jira? Walaxay galaanna male, walaxay gooyaanna male, la warrami maayo. Waxaan la warramayo waa adiga. Dadkaan iga dhici way taqaanaa, iska dhici idhe, anaa meel iska saaraya. Waxaan dhowraynaa dowladnimada. Markay idoo duntaan aragna, intay duntana anaa dadka u tali jiray, hal qof oo iga daba warrami karana ma jirin. Dhac iska dhaafa, qofna ima daba kici jirin. Halkaan nabadeynta lagu qabto laysugu keeno markii dagaalku dhaca anaa qabtay. Jowhar anaa nabadda ka dhigay.
Dowladdan anaa jirsho ugu tegay Maraykanka, safaaradiisa anaa u tegay, fikirka anaa iska leh, markhaatina waa leedahay. Ibrahim Bursaliid, Professor Ibrahim Bursaliid iyo Professor Ibiyaa la weydiin karaa, hala weydiiyo. Iga markhaati iga ah in anigu fikirka le oo yiri ma rabna anagu Jabuuti xabad ku fali mayne, adigu caqligaaga na sii saa wax loo dhisi kara. Waxaan ihi warlorada isuwaca, nimaysan u tegin oo warloora hadda kuwa ka nool bal warsada uusan galeen waran uusan ugu imaan gurigiisa, uusan dhihin dowlad ma dhisanaysiin intiisu timaadeen. Kulli saasay ogolaadeen. Anoo xuquuqdaas leh, shalayna waxbarashaan ka bilaaba, dugsi dhaxaan ka bilaaba, imtixaan qubuulaan gala, dugsi saraan ka baxay, jaamacadaan ka baxay, oo intaasaan maraya, hal xaban ku dheefa male. Oo loo horumarinta reer miyigaan galay, biladaan ku qaatay. Kii carabigaan galay, biladaan ku qaatay. Iskaa wax u qabsaan galay, biladaan ku qaatay. Sargaalaan ahay, qiimaan lahay, dadku ima dhici jirin, ganacsataan ahay, wadaadaan ahay, intaasoo dhanba waa kulansaday, waa aqaanaa meeshay u socotay iyo meeshay la-daha, waa kasaa. Beriga maalimay karoontaa sooma marin, laakiin cadaaladay la-da, cadaaladaan jirin madaxweynew, cadaaladaan jirin. Meesha ku noqo, waxaanba bedel, dad fiican keen meesha oo cadaaladda ka shaqeeyo, dadka galalkiisa aan xadayn, inta qaata aan xukunka soo saarayn u sameey. Dhulkaygii haddii Joore loo yeeray oo duqa magaalada u yeeray, wuxuu ku yiri, wuxuu ku dhulkii inuu gataa lai sheegay. Waa hadda haddii laga xukumo kadib oo aniga waxa xukunkan dambe wuxuu soo baxay 23-dii bishii 11aad 2023-duu soo baxay. Kadib shala maanta ka hor waayo waxa laga gadanayo dhulkaygii, waayo waxuu gadanayo meel aad tiri sida la sheegayo, aniga run iyo been ma aqaano. Qadar aa la siinaa ee kawaanka kalluunka hala raro iyo iskoolkii oo maritima iyo waxaas la dhihi jiro oo badda agteeda ku yiilay, qadaraa la siinaa. Marka malayga iyo hala rare ee Ciise Dheeraha la dul dejiyo. Meeshaydaba meel fiicanaan ka rabaa, iyadaba adduunyo aakhira aan wax ku dheefaan ka rabaa, meel carfayso lagu dalxiisaan ka rabaa, meel soo hadday baabi'iyeen, badda isu fureen iyo dhulka isu fureen oo god ka dhigeen oo ay baabi'iyeene. Laakiin lacagtiyaan ka rabaa oo dacwadeeda waa furaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ii furantahe. Waaba ku dheelayaan oo kuwii binalka inay qaadaan la raba, kuwa qaabla maaha oo wax qabanaye. Anigu adaan kuu sheegtay. Booliiska waxaan ka codsanaa Generaal Sulub, taliyaha ciidanka booliiska, waa kuu imiday waana kuu sheegay, dhulkana anaa iska leh, waa laguu fulinaa hadi tiriye iyo amar in lai fuliyo. Corneyl Mahdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waa kuu imid, wax badanaad qabatay, ajirkeeda waa helaya. Hadda waxa kuu dhiman waxa meesha ku yaallo oo qashamada ina iga haaqdaa kuu dhiman, halahaasaa kuu dhiman. War halahaas samey, xaqdarro maaha waxaad samaynaysa, xoolo kuweygaa waayo. Waa gata dhulkan oo beeco igu soo galay, xoolo waxaan lahayaan ka baxshay. Maanta xoolo kaleo aniga ii harsano ma jiraan. 10 sano waxaan ku jiraa in lacagtaydii laygu dila aniga, inta meesha ka aruursadaan maalintii 5,000, $4,000, 6,000, marmar sideed, inta ka aruursadaan inay laaluush ku bixiyaan, ay meel walba geeyaan oo qof walba uu siiyo. Waana halkan waayo, kuwa kale bannaankay ka joogaan, khidma dhilahu iska siihaa, laakiin kanuna mid maxishoodaa waayo. War Ibraahim Cudiin Joore naga qaba madaxweynuhu, askarina maaha, mar munashiib buu ahay markuu isoo gelayo, kadib militarian oo yidhi oo 12-ka Abrilaan ka tirsanayo, nin dhinto wax ku qaadanayaa la yidhi. Haddaa soo gaashaan la wato u yimid oo dhahay Hirshabeellaa laiga soo siiy. War tiro badana dhulkaygiina sidii ugu dhex jiraa, hal qof oo kaa dhicinayo qabiilkuna asaw daba socda. Dafiir qabiil waxaan la yaabay nimanaan nin ku jirin oo xaqa taageera oo baadilka ka hortag, waana ogyihin, waana u sheegin male. Waxaan kaa codsanaa iga dhici nimankaas, iska dhici adaanba ha idhehayna, waa ogtahayba in waxa iga dambeeyaa taqaanaa. Marka iska dhici idhihi maysid, anaaba hube ha layga dhiciyo oo boliiskan amar sii. Waxaa tiraa Ciise Dheere waxaan ka gudoomiye, war guddoomiye Madaalow, anugu ma raba inaan ku xagxagto, ma rabo. Maxaa jira nin culumaa aayadda Cumar Finishba waa akrinaya, laakiin adiguna waa akrisaa, laakiin ficilkooda inuu kaa muuqdaa. Dhulka anaale aad Jooro lacagta ka siinaysa, Joora male, raadna uma soo gelin, xoogay ku qaateen asaga iyo Abukarbonow iyo Masdile.
Saddexdoodoo tegnika wata iyadaa lay fuliyey.